Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka Adiga Ayaa Lagu Talagalay. Halkan waxaa la joogaan Raxmo iyo Iimaan. Waxaan ka wadeynaa meesha barnaamijkii hore ku harnay. Aad iyo aad kusoo dhawaada. Haye Raxmo iyo Iimaan, kusoo dhawaada.
Waad mahadsantahay.
Barnaamijkii hore waxaan ka hadlaynaa akhbaarka wanaagsan iyo rumaysadka aan ku harnay. Meesha ugu dambeysay Iimaan aan weydiiye rumaysadka adi sidee buu kugu ahay?
Ani maxay igu ahayd, waa ku dhashta, waa ku kore. Ani adag ma igu ahayn.
Saas daraaddeeda jilic buu kugu ahay.
Jilca igu ahay. Ilaah jecelkiis waa yaqaan, waa barte.
Adigana Raxmo kusoo celi, markii hore waa maqalna, laakiin adi soo.
Rumaysadka waxaa waaye wax muhiim eh waaye. Yani marka qofka kow rumaysadka kow aad marka kuu hore inay kuu adkaato waa la yaabaa, laakiin marka aad aragtid nimcada Ilaahay iyo ballanqaadka Ilaahay iyo naxariista Ilaahay iyo nolosha weligeed inaad leedahay, rumaysad leh wax kasta, caafimaadkaaga, waxaaga dhan, yani wax cajiib waaye, waa hadiyad Ilaahay oo weyn oo lagu helay Rabbi Ciise Masiix.
Maniga wax ma noogu sheegi kartaa markaa oo markaa rumayska, markaa rumaysanaysi oo Ilaahay baranaysi oo Ilaahay qaadanaysi, markaaseeti waxa naga sheeg maalintaas maxaa dhacay, sidee u dhacday, sidee wax u rumaysatay?
Haa, maalin aad iyo aad oo waxay tahay yani taariikh fiican ama taariikh weyn xaggay ka aniga oo rumaystay, yani waxaan horey u maqlin nimcada Ilaahay waxaa iga maqnaay qof aan ka qariyay ma laha. Dariskeygaan wacay, kuwa ii dhowaan raac aan wacay, waxaan baxsaday kafeegeygii iyo shaahigeygii iyo gurigeyga xaflad ku dhigda. Wax alaala wax ii dhowna waan wacay, waan u sheegay, waana ka markhaati furay, sababtoo Rabbi wuxuu ku leeyahay wax adiga aamintay. Rumaysadka waxbaa la rumaystaa, waxbaa la maqlaa la rumaystaa, qalbigana waa laga rumaystaa, afkana waa laga markhaati furaa. Anoona aqrin oo si fiican buu aqoon ayaaba ka markhaati furay, dariskaa u markhaati furay, qof kasta arkay farxadda waxay igu ahaydba, yani waana dareemaya farxaddaas waxay ahayd aniga waa oo ruux qaduuska iga dhex shaqaynayo. Marka wax weyn ayay ahayd.
Laakiin sidee aa u rumaysatay, sidee rumayska u qaadatay?
Rumayska wax badan baa aniga laisoo sheegay, sa hore kugu sheegay. Mararkii hore waaba adkeed, maba qaadanba, laakiin maalmihii dambe aan helay kuwa yani marka Ilaahay hadalkoodii si kuwii hore ka duwan wax iigu sheegay, oo markaasna oon ii duceeyey, marka la iigu duceeyey oo ayagii inay akhbaarka isiiyeen, ii duceeyeen, iga tageen, aniga Ilaah baa iga dhex shaqeeyay. Waa qof kastoo bini aadam marka akhbaarka la siiyo, qofna waa abuuraa, qofna waa gooyaa, korismada Ilaahay iskale. Marka aniga mar badan baa qof kasta ii sheegi jiray. Marka meeshaas waxaa ka imaanaya abuurka, ilan wixii waa kugu haraya ama diidide ama aad ka qalbi adkaatid, laakiin mar kasta abuurka waa haraya, qofaa goynaya. Marka markii ugu dambeysay, dadkii ugu dambeeyay wax ii sheegay oo ii duceeyey, aan hadal la qaybsaday, meeshaasaa marka ay noqotay in oo aan aniga aan ku qaato korismadana Ilaaha iskale. Yani adna waa inaad raadisaa habkaa ku kori lahayd, iyo Ilaahayna dad badan oo kuu soo diraya oo wax kuu sheega ama waqti la qaybsato, walaalo badan. Ila qofka markuu yimaado dad badan uu helaya, waxa walaalo badan uu helaya, familka Ilaah buu ku biiraya, wax badanaa isbedelaya. Marka waxaa waaye wax aad u fiican, wax la heli kara maaha.
Maxaa dhacay markaaseeti markaa rumayska qaadatay? Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay adig?
Haa, rumayska markaa qaadatid maxaa haa wax badanaa dhacaya. Waxaa dhacaya waa isbedelaysaa, waayo rumaysadka adiga ma aadan qaadanin. Rumaysadka waxaa weeye oo Ciise Masiix adiga aad rumaysatay badbaado waaye, waayo nafsadaadu badbaadinaya. Badbaadadaas adiga inaad meel kortid badbaadi kama soo dejinaysid. Waayo rumaysadka marka qofka biniaadanka horta rumays la dhahayo, waxay u maleeyaan wax weyn, meel inay koraan, ay wax sameeyaan, maanta dhan salaad tuko waa badbaadaysaa, maanta soonkaas waa ku badbaadaysaa. Ma aha. Waa Ilaahay inaad dhibtoono maba rababa, mar hore oo ka shaqeeyey, mar hore inta anaga aan asaaska adduunka iyo inta anaga nala dhalinba Ilaahay waa ogaay. Ilaahay wuxuu leeyahay hooyada adigoo uurka hooyada ku jira ayaan kaa wacay. Waayo mar hore Ilaahay wax oo weyn maba aha. Waayo Rabbi wuxuu leeyahay haddii aad aaminsan tahay Ciise Masiix waa badbaadi doontaa, si u fududahay leh. Haddaa aamintid, aad rumays la timaadid, waa dhamaatay.
Laakiin dadka oo rumaysadka haasta markay duceynayaan iyaga hataa sidaa u faham way soomaan wax kasta. Maxay saas u sameeyaan markaas? Jaceylka Ilaah u qabaan daraadiis miyaa?
Ha, waa marka qofka markuu koro waa inuu soomaa. Marka wuxuu u soomayaa arrin darteeda. Markaas waa markuu rabo inuu wax ka duceysto oo arrintaasa Rabbiyow inuu waxaa raba inuu isbedel meel ka dhaca oo kale. Markaas waa la duceystaa, waa la soomaa inuu Ilaahay waxyaalahan hadda inay isbedel dhacaan oo kale. Laakiin hadda marka qofka oo waxaan dhan soo maro oo rumaysad la yimaada laga hadlay, soo ma? Qofka rumaysad markuu yimaado maxaa dhacayaa tiri? Maxaa dhacaya qofka? Waxa waaye inuu meel karo oo uu wax ka raadsada ma aha. Waa Ilaahay wuxuu ku yiri marka adi timaadid, rumaysadkaaga timaadid, waxaa waaye haddii aad aaminsan tahay Ciise Masiix waa badbaadaysaa, waa rumaysata, soo maa? Hadda aad tirahdid Rabbi Ciise waa aaminay, afkaa ka qiratid, waa badbaaday. Wax dhib oo jiro male, badbaadadaad gacanta ku haysataa, wax ku hor istaagan male. Sidaa daraaddeed ma aha inaad raadisid samada wax ka raadisid ama wax kale u orodid ama tukasho badan u gashid ama wax meel sare yaala ka soo dejinaysid ma aha. Waayo waxaa la yiri rumaysad in Ilaah hore rumaysad aa lagu dhahay. Waayo Ilaah baa hore u qabtay wax kasta oo adiga u baahan tahay, wax kasta anaga u baahannahay Ilaah hore u qabtay. Anaga waxaan la rabaa inaan wax rumaysano, inaan rumaysadka la nimaano. Sababta wiilka Ilaah waa hore, Ilaah baa wax kasta hore u qabtay, wax kasta oo adiga kugu saabsan. Marka kula heshiiye wiilkiisa ayuu kula heshiiyey, geerida wiilkiisa ayuu kula heshiiyey inaad ku badbaadid. Bal intaas inka badan oo qofka bini'aadamka loo sameeya marka adiga rumaysatid, maxaa dhacaya markaa rumaysatid? Soo ma markaa rumaysatid maxaa dhacaya? Waa badbaade. Maxaa heshay? Wax kasta. Waayo wax aad shaqaysan kartid maaha, waa hadiyad Ilaah ku badbaada, ma soo maaha? Marka Ilaahayna wuxuu ku leeyahay mar hore ayuu kula heshiiyey wiilkiisa, geerida wiilkiisa in adigu kugu badbaadiya. Muxuu Rabbiga noogu caddaynaya? Wuxuu yiri
Maxaa laga wadaa markaas geerida wiilkiisa?
Waa isku talaabta marka Rabbiga lagu waayo dembigeenii, culeyskeenii, wixii nahay asagaa qaaday, asagoo kula heshiiyey in anaga karbaashkan wax anagana lagu ciqaabi lahaa annagana laga qaaday, asagaa la saaray. Marka muxuu leeyahay wiilkiisa marki ha wuxuu leeyahay horey u qabtay wax kasta oo adiga kugu saabsan markii kula heshiiyey geeridii wiilkiisa bini aadamka, oo saas ayuu uga sara kacay. Fahmaysaa? Wuxuu sameeyey wax kasta oo u baahannahay anaga maanta, wax kastoo anaga u baahan, wax kastoo anaga u baahannahay ama u baahan tahay si aad ugu sii jirto rumays. Muxuu sameeyey waxaas dhan? Anaga arkeena waxa dhan muxuu sameeyey? Inaan rumaysadkeena adkaysano, inaan ku jirno. Waayo wax bini aadan oo samayn karo, adiga maanta hal gacan lagaa gooyay ma ogolaanaysid, dhiig yar ha lagaa keeno, hal gacan le masmaar lagaaga dhufto ma ogolaanaysid. Qofka asagoo dhan oo in meel la saaray, saliibkaas maray, in adiga la rumaysatid dembigaaga waa kaa meesha ayaa lagu baabi'iyey.
Laakiin dadka qaarkood Dad qaarkood waxaa u malaynaya intay adeeg ku tahay, intay u fikiraan hataa intaa iiga dara, intaa wax kasta oo waxaa dhahda isku talaabta aa lagu qaaday, wax kasta dembi, wax kasta.
adiga badbaada.
Dadka qaarkood adeegay u tahay intay rumaystaan dembigoodan, iigaar wax intay sameeyaan, iiga intay duceeyaan, iiga wax intay sameeyaan, iiga umaleeyaan intay oo isbadbaadin karaan oo kale.
Laakiin waaba wuxuu ku leeyahay adiga wiilkayga dartiisa ku badbaaday, waa rumaysoo maha, waa badbaaday. Baddaa ku dhicileed waa lagaa qabtay, cadaabta gelileed waa lagaa soo celiyey, xanuunkaaga waa lagaa qaaday, gaajadiga waa lagaa qaaday, dhibkii ku haystay waa lagaa qaaday. Mar haddaa rumays la timid waa badbaada. Badbaadada ma aha badbaado macnaheedu waxaa waaye wax kasto adiga noloshaada ah, meel kasto qofka hadduu xanuunsanaay, hadduu gaajaysanaay, hadduu dhibaato hayay, wax kasta waqtigaas la joogo waa isbed. Sababto adiga waxaa helaysaa nimcada Ilaahay dhanba oo adiga aadan shaqaysan. Waayo waxaa la yidhi hadiyad ahaana u heshay. Bini aadanka hadiyad isiyaan, soo maa? Laakiin Ilaahay muxuu hadiyad kaaga dhigay? Asagii dhanaa ku yimid wan aa lagu qalay. Bini aadanka markay xabad qabaan ama wax qabaan ama ay duceystaan, Soomaali dhaqanka hore waxaa la dhihi jiray xoolo noo qala. Laakiin anaga Ilaahay inuu arkay waxaan dhan ayuu wuxuu yidhi wiilkiis ayuu soo diray, ayuu wuxuu ka waqlal waqlal ayaa lagaaga dhigay.
Sidee aad iimaan lagu tahay intaa oo dembiga waxaa dhan oo isku daabta oo lagu Dhigay miya? Maxaa la dhahaa?
La saaray.
La saaray.
Ani waa fahmayaa sababta qof uu tahay aleeg because maxaa la dhahaa, sababta maxay isdhahayaan jaceylkan ani meel i siiye. Adduun waxaan adduun miya, nolol miya, waxaan ma ducoya runtii. Laakiin Bibleka muxuu dhahaa? Waxaan dan rumayso, waxaan danaa helaysaa jaceylka Ilaahay kuu haayo wax oo ay
daraadiis.
Haa, iyo ani waa fahmayaa maxaa ma rumaysan karaan Ilaah jaceylkiisa wax weyn waaye, aad iyo aad u fiican yahay, ma la rumaysan karaa taa. Laakiin antaan rumaysa ma sameyn lahayn haddii Bibleka aqri lahayn.
Waa mahadsan tahay, Iimaan. Adigana see lagu tahay waxay Iimaan dhahday?
Waa sax waaye, wax cad waaye. Haddii beebalka qofka inuu akhristo waa muhiim waaye. Qofka markuu beebalka akhristo wax badan baa isbedelaya, waayo beebalka akhriskiisa waxyaalo badan oo indhihiisu ku arkaa, sidoo asaga kii Thomas uu markuu dhahay waaye oo Rabbigu dhahay, "Thomas oo kaale taabo gacantayda." Sidaasoo kale beebalka marka la akhriyo indhaha Ruuxa Qaduuska indhaha u furaya, Ruuxa Qaduuska qofka qalbigiisa furaya, wax kasta waa la horkeenaa, runtuuna arkaya. Markaas asaga ma hadhow ka shekeyn doonaa, laakiin tan ayuu leeyahay aayadan wuxuu leeyahay: ku alla kii rumaysta in Ciise Masiix Ilaah buu ka dhashay, ku alla kii rumaystay inuu Ciise Masiix yahay, ku alla kii rumaystay inuu Ciise yahay Masiixa, Ilaah buu ka dhashay, oo ku alla kii jecel kan dhalay, kan isaga ka dhashay wuu jecel yahay. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi horta marka hore waa in adduunka lagula heshiiyey Ciise Masiix, waa inaan anaga marka hore aan ogolaanaa, rumayshad la nimaanaa. Waayo anaga wixiina la yiri waa in haddii qofka marka wax loo sheego oo dhigaha iska tiro, kana iska tiro, oo maanta wax loo sheegayo oo wuxuu kanuu ka maqlay kan kale kusii tiro, waxba uma tarayso. Laakiin qofka markuu la yimaado rumays oo rumaysto inuu Masiixi yahay, Ciise Masiix, Ciise uu yahay Masiixii loo soo diray saliibkaas inuu qaado oo uu ku badbaado oo Ilaahay usoo diray, marka asaga rumaysatid, Ilaah baa jeclaatay, Ilahayna adigu ku jeclaanaya. Waayo hadalkii wuxuu kuu amarkaa yeeshay, amarkii markaa yeeshayna kabacdi muxuu leeyahay Masiixu ataa Ilaahay ma dhihin Ciise Masiix asaga ma raadin meel asaga isku soo nadiifiyo. Ya Cibraaniyadda waxay qoraysaa 9:24-8, waxay leedahay Masiixa ma uu gelin meel qaduusa oo gacmo lagu sameeyey oo u eg tan runta ah. Waay asaga asaa isdhiibay. Waay wadaadadii hore waxay samayn jireen unsiyay shidan jireen, maxaa la dhahay, lubaan bay shidan jireen, waxbay geli jireen meelay wax ku caabudaan ama meelay aadayeen, waxbay qofka u akhrin jireen, waxbay raadin jireen. Laakiin asaga may, asaga si toos ayuu jannada u aaday. Waxaa leeyahay Masiixa ma uu gelin meel qaduus ah oo gacmo lagu sameeyey oo u eg tan runta ah, laakiin wuxuu galay jannada qudheeda, ya inuu hadda Ilaah hortiisa inoogu muuqdo. Waayo hadda intuu joogaa Masiixiga, Ilaah Aabbaha hortiisuu joogaa. Waayo wuxuuna u taagan yahay inuu anaga noo duceeyo, annagana asaga magaciisa aan ku duceysano. Wuxuu yidhi meesha laba iyo saddex iskugu timaadaan, magaca Rabbi Ciise ku duceysta, Aabbahan waana maqlaya. Waayo annaga wax nala siiyey oo naloo fududeeyey. Waayo
Waxaa ka wadaa Masiixi jid uu noo furay.
Haa, jidka ugu tegayna Aabbaha.
Waa duceysan karnaa. Asaga magaciisa ku duceysanaynaa. Jidka uu noo furan yahay.
Waa noo furan yahay oo jid kale oo wax la raadinayo mala, magaciisa waa albaabkii aan gelaynay, magaciisa aan ku galnay.
Iimaan, sidee lagu tahay hadda markaa dhegeysanaysa intuu Ciise Masiixi jid nala furay?
Ciise Masiix jid noo furay, jidka oo Ilaahay jaceylkiis iyo khayrkiis iyo wax kasta.
Waad mahadsan tahay, Iimaan. Waan kusoo laabanaynaa hadda, fasax yar ayaan galaynaa, waan kusoo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Adiga Ayaa Lagugu Talagalay. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq, halkan waxaa ila jooga Raxmo iyo Iimaan. Waan kusoo laaban doonaa. Adi hadda ma hesho markaa rumaysadka qaadatay?
Lacag aan mar hore gashtay ayaa igu dhex jira.
Because he created us.
Wax maa jira si kale u fahanta markaaseed?
Ee wax la shaabadaynayo.
He just wants to destroy everything.
Maxaad u malaysaa Ilaahay muxuu u rabaa intaa?
Raxma, waad caafimaadee.
And I don't hate people because of it.
Dadka adaa oo akhbaarka wanaagsan loo sheegin.
Aniga dhan farxadaan ku jiraa Ruuxa Qaduuska qofkan siduu Ilaahay.
And the devil is the enemy of God.
Ma fikirin miya, maskax malid miya, dareen yar aa ku fikirtid?
Bilaawga may maya dhahday, wax maa jira si kale u fahanta markaas?
Walaahi dhibaatadan waxaan ku leeyahay dib u soo noqo.
I got really sick at one point.
Waad xanuunsanaan jirtay.
Adi markaa oo rumaysadka qaadanaysi. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka Adiga Ayaa Lagugu Talagalay. Waxaan ka wadaynaa meeshaan ku harnay. Iimaan iyo Raxmo, kusoo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Intaa oo fasaxa galin waxaan ka hadlaynay dadka qofka markuu rumaysto maxay ugu adag tahay rumaysidka iyo maxaa dhacaya markuu rumaysto.
Wax badan aan ka hadalnay oo ay markuu rumaysto wax kasta Ilaahay u furay. Waayo markuu rumaystad keliya bal arag, wax kastaba iska dhaafa lagu dhaha, rumayso. Wax adigaa shaqaysanaysa maa, waa hadiyada lagu siiyey. Markuu rumaystona wax kastuu helaya, waayo Ilaahay ballanqaad uu leeyahay, balantiisana waa amiin, waa run. Fahmaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi Rabbiga markii uu rumaysadku la yimaado uu arkay Masiixiga in uu u maray oo dhib inuu dhib u mara maba ahaba. Waxaa la yidhi haddaa ogdihiin aan rumaysad inuu Ciise yahay Masiixi. Masiixi waa kii badbaadiyihii lasoo diri waaye, mid kale wax badbaadiye ma laha. Dadka mar hore sugi jireen inuu Masiixi yimaado. Aad aamintaan waa badbaadi doontaan. Badbaadana maaha wax inaad raadisaan oo meel la kortaan ama maantaba aad soo tukataan ama maanta wax raaraadinaysaan ma aha. Badbaadada mar hore ah Ilaahay wiilkiisa kula heshiiyey, geerida wiilkiisa ayuu kula heshiiyey inaan ku badbaadno oo annagana nolosha weligeesaas ku lahaan soo maheen. Marka haddana muxuu yidhi asaga waxa ma uu raadin Masiixiga markuu annaga duudkana saaranaya ama dembigeena qaadanaya, ma aha inuu meel galo oo Ilaahay soo baryo soo duceeyo ma aheen. U socday jannaduu galay. Hal mar ayuu isdhiibay, hal mar ayuu duudka saartay oo isdhiibay oo isku talaabta isku dhiibay. Halkaas mar oo laguu furay ayaa jannada kuu furtay si toos ah, adiga iyo Ilaah xiriirkiina saas oo magaca Rabbiga aa ku tegaysaa, aad ku ducaysanaysaa. Meesha laba iyo saddex iskugu timaadaan waxaa lagu yidhi Rabbiga magaciisa ku ducaysta. Markaasaa waxaa dhacday kolkaas oo kolkuu waxyaalahaas dhan markuu sheegay Rabbiga, markuu waxyaalahaas dhan uu sheegay, kolkaas waxyaalahaas yidhi dabadeed iyagoo fiirinaya, ayagoo arkaya aa Rabbi kor loo qaaday. Haddana waa arkaysaa marktaa dadka aamin ma laha, rumaysadka weli socdo. Ayagoo saas u arkaya ayaa qofkii baxay. Seesaan u dhahayeen way biyaabeen. Markaasaa nin dheeraa u yimid dhar cadcad wato. Markaasuu yidhi maxaa fiirinaysaan? Markaasaa Rabbiga daruuruhu galay. Markaasuu yidhi, waxaan fiirinaynaa Ciisihii sare kacay. Markaasaa la yidhi saad u aragteen inuu sare kacay ayuu mar labaad soo noqon doonaa. Marka muxuu Rabbiga noogu caddeeyey oo kalkaas waxyaalahaas yiri dabadeed ayagoo eegaya ayaa sare loo qaaday isagii oo daruurihii baa indhahoodii ka qariyay. Si u socday, si u fiirinayeen daruuraha dhexe qariye, caadka qariye, asagana kor u aaday. Soo maa maxaa dhacay markaas oo qariyey oo intuu sii socday iyagoo samada aad u fiirinaya, ayagoo saas u fiirinaya, weli samada raadinaya, bal intay dadkan aragti ay wax ku rumaysteen. Laakiin anaga waxaana la yiri dadkii aragti la'aan rumaystay waa barakaysan yihiin. Saasay u kala duwan yihiin. Kii aragti wax ku rumaysadana waa isagana waa barakaysan yahay, laakiin yaa kasii kii aan wax arkin sida anagoo kale, anagoona xilligan xilli Masiixigu sare kacay maaha, 2000 sano ka hor ay ahayd. Laakiin anaga waa aamina. Hadda qofka dhegaysanayna ama dhegaystahana waxaa loo baahanya inuu aamino. Ma aha suusaan ku sameeyey, isaysaan ku dhacday, ikansay ku dhacday, looma joogo. Hadda waxaa loo joogaa waqtigii toobadkeenka iyo waqtigii oo la qabsanayay oo Ilaahay loo ordaayay oo in la toobad keeno oo la dhaho Rabbiyo waa kana, waxaan wixii ahaadayba, wixii soo diiday, waxaan soo maray, wixii isnaga adkeeyey, wixii kibir iyo isla weyne igu jiray, Rabbiyow intaa ku haray, maanta adaa kuu baahanay waqtiga markaasaa yaa u yimid.
Qasab miyaa intuu qofka intuu oo Masiixi rumaysto ama rumaysid kasta caadi miya? Wax le hadduu rumaysto qofka maku badbaada?
Wax kasta lagu badbaadayo. Rumaysadka keliya lagu badbaadayo waa dhiigga Rabbi Ciise. Waayo dadkii hore dembigay geli jireen, waxbay samayn jireen, soo maa xoolay qalan jireen, dhiiggaasay isku dhaqi jireen. Laakiin Ilaahay wuxuu yiri waa dhammaatay. Waayo wuu ogyahay markii hore meeshay kasoo bilaabeen iyo waxay socdeen ya. Laakiin hadda Ilaahay muxuu kula heshiiyeen wiilkiisa aan kusoo bilaabanay, Geerida wiilkiis ayuu biniaadanka inuu badbaadiyo ku heshiiyey, waayo dhibka biniaadanka, dembigoodii iyo waxoodii waa waqtiga waa way batay. Marka badbaado kale ma jiro oo Ciise Masiixi ahayn.
Saas meel lagu tahay hataa, Iimaan?
Haa, sax waaye. Wixii raxmadeyso jidka le, jidka Ciise le waaye. Haddii rabtay samada aad, Ilaahay Ciise le waaye. Rumaysatay iyo aa fahma maxaa rumaysata ag tahay. 'Cause qof muxuu dhahaya, biniaadan leenahay, qof muxuu dhahayaa, ani ma Ilaahay saan i jecel, ani ma qiimo haysto. Laakiin sax waaye, Ilaah saas kuu jeclay kuu Ciise kuu dhintay. Iyo markaasna ani keendan Ilaahay una jecel yahay iyo maxaa le rumaysana Ilaahay muxuu rabaa saaxiibkaaga kuu noqla, Ilaahay muxuu rabaa aabahay kuu noqla. Saas le waaye maxaa rumaysatay le Bibleka saas u dhahaa.
Haye, waad mahadsantahay, Iimaan. Adigna Raxmo, wax ma ku daraysaa?
Waxyaraan ku daraya, sababta ah waa hadda waxaaba rabaa inaan ka faa'iidaysto kelmadan oo Iimaan tiri.
Maxaa laga wadaa saaxiib? Saaxiib buu intuu uu noqdo.
Ha, Ilaahay wuxuu rabaa markas inala jiro, waayo dadka qaarkood waxay dhahaan saaxiib malihi, keligee ahay, cidlahay. Laakiin la sheekayso walaalka Ciise Masiix, saaxiibka, walaalka waa rabbigaagi. Dheh, "Rabbiyow, maanta saan waay xaaladayda, kan waay intaa ku jiraa. Rabbiyow, saaxiib qof fiican oo la sheekaysta iisoo dir." Asaa la sheekaysan kartaa markaad ducaysanaysid, markaas waxda soo kacday ataa inta qof kale raadinaysa, ama maanta waxaan ahay, yani maanta gurigaan iska joogo, wax ma hayo, shaqa la'aan ahay, sakiida ahay, intaa dhihi lahayd, ama keliya cidla ahay. Orod bax, kabaha gasho, gal, soco, duceyso, orod. Adiga ma arkoys, laakiin asaga waa ku arkoya, waa kula jiraa. Ilaahay markasta waa kula jiraa.
Waa dareemaysaa.
Waa rafiiqaaga, waxa waaye ruuxa qaduuskaa ku fahamsiinaya. Markaas waa ducaysanaysaa.
Had laakiin waxaa dareemaa dadka markay daabtaan programka daraan, yaa maxay dhaheen, yaa Ilaahay la sheekaysanaysaa, saa aniga Ilaahay la sheekaysan, aniga bid aadan nahne. Waxay u arkaan Ilaahay intuu yahay, haa.
Way soo sheesinayaan. Ha, Ilaahay wuxuu rabaa in farxad iyo qurux iyo wanaag adduunkan ataa.
laakiin
Maxaa lagu uumay? Muxuu adduunkan kuu keenay hadduu asaga oo ku dhahaya? Sababta asaga saa inuu ku kiciyo rabaa markasta aad la joogtid. Wuxuu ku farxayaa weynaantaada, wuxuu ku farxayaa quruxdaada, wuxuu ku farxayaa yani noloshaada. Waanu markaad ducaysato, aad tiraahdo, aad la hadashid, waa inaad toos la hadasho. Uma baahnid inaad meel u martid, inaad qof kale dariiq kale u martid. Ilaahay Masiixa dhiiggiisa ku aadaysaa, si toosa ula sheekaysanaysaa, adi ordaysa la sheekaysanaysaa, wax kasta la hadlaya. Adi ma arkaysa, laakiin mar kasta Waa kula joogaa.
Waa dareemaya qalbiga. Wadaa.
Maha mar kasta waa kula jooga, qalbigaa ka dareemaysaa. Asaga wuxuu ku dhahay, marna ma ku cidlaynaya. Haddii qof kasta ku naco oo ku diido, aniga miikan ku diido. Waxaan ahay ilaahaygaagii, marna kuma tuurayo. Laakiin markii hadda waxaan maraynay.
Sug, halma Iimaana weydina. Iimaan, adi Ilaahay xiriir mala leedahay? Saa u dareentaa xiriirkaas?
Waa dareemaa. Ilaahay maxaa saaxiibkay, qofka idgeysto waay, qofka ijecel waay, aabahey waay, wax kastii yahay ani Ilaahay. Iyo asaga Ciise le waay qofka oo igeeya Ilaahay. Asaga waa jidka.
Xiriirka kuu furay.
Haa.
Wanahaasaa ka dareentaa markaas?
Waa dareemaa haddii ooyaa iyo haddii dareemaa wax oo xun, wadnaha ka dareemaa, waa duceystaa. Markaasna Ilaahay wadnahey waa asaga dhan, aabahey waa wax kasta ii yahay.
Aadaa u mahadsantahay, Iimaan. Hay.
Waay, Ilaahay wuxuu dhahaa jacaylka kooda waay, waa isagana jeclaaday, waa anagoo dambiile ah ayuuna jeclaaday. Bal anagoo isagoona meeray, dhiigga wiilkiisa nagu dhaqay oo yacni jaal carruurta Ilaahay nagu magacaabay, intee ka qiimo badan tahay? Waay hadda aragaa waa ka soo qaad familka aad tahay, wiil iyo aabihiisa. Aabbaha markuu wiilkiisa la sheekaysan, "Aabo, intee aadaynaa maanta?" Isna, "Aabo, baskiil ii soo gad." Cunuga yar warmaysana aabihiis baaskiil inuu usoo gado. Hal mar uu dhahaa, "Aabo, baaskiil ma ii soo gadaysaa?" "Haa, aabo." Cunugii warmaysta wuxuu isku haleeyay aabihiis, maba shakinaya mar labaad. Aabbihiina wiilkii wuxuu ka codsaday uu sameynaa. Saasoo kale anaga aabbaheen inaan ka baqna ma aha, inaan la sheekaysana, "Aabbo, maanta kana u baahnay. Aabbo, dhaqaalaha igu yar. Aabbo, maanta gurigayga saan waay. Aabbo, maanta waxaana kaa codsaday." Waa inaad la sheekaysataa sida cunug yar oo kale, inaa maskaxdaada ka dhigdid waay, aa aamintaa in adiga cunugaaga hadduu wax ku warsado, ma waxaa ugu jawaabaysaa? Hadduu gift haddaa rabtaa haddii inaad siisid, ma wax xunaa siinaysaa ama abeesa gacanta u gelinaysaa? Wax fiicanaa siinaysaa. Wiilkayga dhalashadiisa waay maanta, inaan wax fiican siiyaa dhehaysaa, soo ma? Saasoo kale aabbahayga samada jooga asagana wuxuu jecel yahay markasta wax alaal waxaan weydiisanayno inuuna siiyo wax kasii fiican oona Yacni intii anaga wanaageena iyo quruxdeena iyo yacni wax kasta ugu baahnay wuu jecel yahay inuu helo, waayo wuxuu noo adduunkaa noo keenaba inaan wehel la noqono. Sida adig gurigaaga markaa joogtid, maxaa sameynaya? Gurigaaga khataraa ka dhigaya, waa qurxinsanaysa, fiyooraa saaraysa, laakiin Ilahay waxaa jecel keligiisa intuu aniga kuwaygii kuwa asaga dhoo aabbo. Waay aabbo hore usoo sheegnay, aabbo ma aha inuu wax dhalo, yacni dheri sameeyaha dherigiisa uu samaysta asaa iskale, weelkiisa asaa iskale, asaga asaana sameeyey. Anaga dheri manin, geedna lagama sameyn, dhoobana lagama sameyn, bini aadan dhiig laanahay, yacni awoodiis nagu oo yacni oo nagu uumay oonu ku tarannay bini aadanka, oona Aadam ku uumay, Aadamna oo saa Xaawo oo yani oo qaybtiisii kaga sameeyey oo ku tara. Macnaha waa ka qiimo badannahay geed iyo alaab in la dhaho. Waxaan u qalanaa in la dhaho caruurteydii, magac aad ugu qurux badan.
Waa mahadsantahay, Raxmo. Adi waxaan rabaa intaan ku weydiiyey, adi noloshaa see isku bedeshay marka oo rumaysadka qaadatay? Maxaa kaa wax ma isbedel noloshaa? Maxaa dareemi jirtay awal?
Wax yar goydha, wax yar goydha.
Okay, ogonahay.
Aniga nolosheeda waxaa isbedelay wax caqli biniaadanka anaa wareerba. Anigayga meeshaan taagnahay 10 sana ka yaraaday, kow farxad dartiisa iyo inaan leeyahay aabbasaa ii jecel. Cabsidii Ilaahay ku cadaabaya, Ilaahay yeelaya, Ilaahay kan ah, cabsidii ama ka baxbe 24 saac cabsiyaa ku jiray. Kan haddaa samaysay maxaa Ilaahay dhihi doonaa? Kanaad meel adiga aa ku jirtid ma koob albaabka daraab ku dhex jirtaa, laakiin hadda adduunka dhana waasac ii noqday. Wow, adduunka iskale, aabaha iskale, muxuu kuu abuuray? Wuxuu asaga i faray ma sameeyey? Haa, rumaystaa la yimid, dhiigga Masiixa lagu dhaqay, wax badbaadadeedii, caafimaadkeygii, waa dhaawiciisa ku caafimaadaysiin. Hadda faqiirna ataa ku taajiriina dhiigga Rabbi Ciise, wax kasta waay. Anaga faqiirnimadeena asaa qaatay, asagoo boqorka boqorka ahay samada ka yimid ayaa asaga asla samada u noqday, ayagoo arkay samada loo qaaday. Anaga asaa la saaray, waxayna dhaawaciisaan ku caafimaadeenaa. Wax kasta anaga u baahanay nolosheena magaca Rabbi Ciisaan ku helaynaa, waayo badbaado laguu sheegay waa ku jirtaa caafimaadkaaga, noloshaada, waxaa ku jiro hadda dhaqaalahaaga, xataa xagga dhaqaalaha ataa cariiri ma gelaysa. Lagama wado inaad taajir noqonayso. Noloshaas anaga maba rabnaba. Nolosha adduunka waxay tahay waa ognahay. Anaga guryaheena jannada laga diyaariyey, guryaha diyaar waaye. Rabbi wuxuu yiri aniga inaan baxa waa nii fiicanta yiri, waay aabbahayaa u tagaya ruuxa waxaa nii imaan doona ruux.
Adi Ilaahay balan mu kaa qaaday intuu oo adi oo maxaa la dhahaa, kaa fikira ma aha, laakiin maxaa la dhahaa erayga?
Haa, aniga Ilaahay balan buu leeyahay wax kasta u baahanahay inuu anagana si keligay ma inta isaga aaminsan.
Ha, Ilaahay adi balan mu kaa qaaday
inaan jannada galahay. Haa, anaga balanaa haysanaa. Anaga maanta kama fikirayno guri weyn oo daar adduunka inaan ku dhisano, baabuurta ugu dambeysa. Waxaas waa nolol wax laga tagayo waaye, wax asaga aad arkaysa adiga hoos ka aadaysid waaye. Anaga waxaa balan baan leenahay. Wuxuu yidhi aniga waan baxayaa, waa fiicanta inaan baxo, waaye aabbahay baan u tagayaa. Arag wax kasta lagu ballan qaaday, iska daaya nolol, waxa cuntidii, waxa cabtida, gurigaaga ayaa jannada lagaaga diyaarinaya lagu dhahay. Idinkaan nii diyaarinaya boos, waxaa nii imaan doona caawiyihiina, Ruuxa Qaduuska oo ni caawiya. Inta in ka badanoo biniaadanka loo samayn karo ma jirto. Kaali arag, afkaaga feed, ilkaaga aan tiriyo oo kale waaye. Laakiin qofkii aamina, aaminkii asagoo Rabbiga arkin hadda aamina, xiliyadan hadda la joogay, waqtiyadan 2000 oo sano kadib inta aamintay adduunka saa u badan oo masiixiyiinta ah, waxa waa barakeysan yihiin, balantaasay bay leeyihiin.
Iiman, adi sidee u aragtay Ilaahay barakadiisa?
Ilaah barakadiisa maxaa u arkay? Jeceyl iyo kheyr. Ilaahay waa aaminaa, laakiin waa fahmaya kuwa oo mikii oo iga dareemeen, mikii aaminta iyo maxay dareemeen Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahay barakadiisa wuu hayaa. Ilaahay caafimaadiisii iyo wixii u baahanahay Ilaahay wii siiyaya mikii u baahan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Adigana Raxma, adi Ilaahay sidee barakadiisa u aragtay noloshaada?
Barakadiis waa wax markastana dul taagan oo la helo. Haddaan barinana waana siiyaa, haddii aan barina ataa waxba nooma waayo asaga ayaa waayo. Marka anaga subaxdiis soo kacanana waan duceysanaa, marka habeenka seexanayna waan duceysanaynaa.
Marka waxaan ka barin maba weynaba, ama mar kasta waa barakeysantihiin, waa balanaa leena marka aaminaya wana waa barakeysantihiinba.
Hay, waa mahadsantahay.
Kuwa rumaysta ayaa barakeysanaa wala dhahay.
Hay, Raxma, waa mahadsantahay, waa kusoo laaban doonaa. Hadda barnaamijka adag ayaa lagugu dagalay, intan buu ku egyahay. Ani waxaa la dhahaa Riyaaq, halkan waxaa ila jooga Raxmo iyo Iimaan. Emailkeena waa kanaa, nala soo xiriira. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.